Gudoomi kuhige, madaxweyne ku-xigeen inka qaadadaayan mayla raay Digil Mirifle dhulshay madaxweyne ku-xigeen inka qaadadaayan. Una hoola aha walaa una lena lankal ka taliyay, walaa una lena lankal maka taliyaw maanu weelo doon. Digil Mirifle haddii waa lakusii Xamar oo Galmudug waa lakusii oo mayla raay lakusii meelo la Gaalkaayo waa lakusii, Garow waa lakusii, unuun walaynana sii bedersho siyaan meel walba lakin kusiina dad walba lakin kusaan on walakan obsiin dhiibani koobsadaane sababta linsiyaw meed on ma koobsadaano maamay sii kor ugaaska meelika hadalina dambiilo way fadaana Digil Imirifle inid walaay Digil Imirifle lahaay ganaaha ee lahay lukuqaad hooba lin hirn haddii kale waaba lihirooba fadaan hoobis wal ismaskantiis la kuheli e wala kala tali in hayna shilay isla kidoy hooba ini lihirooba fadaan maxkamad laha saar hooba la kala taliya dadka la kala taliya dadka kala taliya weydiisidaan haddii Ilaahay arrintii adee tan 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 ku bahe tan kala way may leerahay maqaale ehe dadka Digil eh oo ligan Shabeellaha Hoose degan dhulkee la gadadahay lan shalay lay koy beesmeelku koy tiblin oen bur adbadeeda dhulkoo dhan isku gadade haddana baridema mayliya doorasho fade inta wal ku fade waa dhulka ganaadis rooji Abdaaziz dhulka madili shamay gara isu roogi dhulka may leerahay Shabeellaha Hoose ganaadi dadka kor ku koy ganaa diiday way kula dhuumaday. Haddana may fadaana musharaxiinta lanki kor dhulka isugahay liin gadane dad korku koy in gadan Falastiin hanga luweelohay dhulka wal gadadohay bersho may lilaa beero Italiyaaniyu Talyaani waxaa isku dareero makoyna dhulka dada lahay dada lagu qaadi dadki geega lagu qaadi rogaan koomay koy gaalka ku koy masgarow ku koya ani la dhulka Talyaani ah beer Talyaani ah qobsiya ley Talyaani dhulshay may intuwa Rome waa meelin Shabeellaha Hoosu Digil Mirifle leh, gaar ahaan Digila leh. Arrintii aad ahaytay may fadaan reer Digil ini hakahan dhulka ganaadi oo gadaayan dadka isku dadareero beesada faalsa wadadaan ini ku roojaan liingadna dhulka ganaama ee ganaa lahka deg la fadohay lankooba sadisinaba meeli rogo surgada beesana qabo baridema may kare madaxweyne fadee bakere guddi degme iyo guddigii intooykii iska dhaaf. Marka way codsadaane dadka Digil Mirifle, gaar ahaan Digilka obsadaane ini dhulka liingan guddoomiyaasha.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool, Mudane Tool, oo ma arkayse macnihii qadiyad lagu tabo raggii aarareeda Salballaar ka saaray deegaanadan Mayland inta badanna ka midka ah oo hadda nool. Waxa uu sheegay in Malaaqderow ma arkayse lasoo xiro ama maxkamadda lasoo saaro haddii ma arkayse iskiisi uu u yiri dembiile weeye, haddii kalena waa dembiile labada jeerba. Madaxweyne ku-xigeen Hawiye naguma lahan. Wuxuu yidhi annagu Gaalkacyo iyo Jawhar iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ilaa iyo Puntland aan degannahay, Xamar degmooyin dhanaan leennahay, haddana guddoomiyaal kama nihin, iskaba dhaaf. Marka Hawiyena lama degana, waxna naguma lahan, mana la dhiibi karo. Lafta Gareen markuu joogay dhulkan Shabeellada Hoose in la iibsado dadka reer koraadka uu u diidayey, dhudhumasha lagu gadanayey. Laakiin hadda ma arkayse macnihii nin lacagta meeshuu ka keenay aan la ogeyn, macnihi dhulkii in sidii Falastiin oo kale loo boobo, sidaasaa socota. Tool wuxuu la hadlay Digil aw Mirifle, gaar ahaan ee dadka Digil. Wuxuu yidhi Digil aw Mirifle dhulkiisa waa lasoo boobay, dabaadigii yar ee harayna waxa weeye waa lagu kala tegi rabaa. Marka gaar ahaan dadka Digilka ah waxaanu codsanaynaa inay soo istaagaan, siiba Shabeellada Hoose, in ay diidaan dhulkooda in laga gato. Wixii xoog lagaaga qaato dhib ma leh, xisaabta meel bay leedahay, waa la soo celin doonaa. Laakiin haddii lacag yar lagaa siiyo dhulkaagi sidaasi lagu dego, way kuu dhammaatay. Berrina madaxweyneaan rabaa ayuu qofkaasi dhihi doonaa. Marka dhulka celiya, siiba Shabeellada Hoose, dardaaran buu ka yeeshay Tool, waa uu mahadsanya. Marka wararkaan u geli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo ee kala duwan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 30 jir 30 milyan wata, ninkii taliyaha ka ahaa ama guddoomiyaha ka ahaa tubta san oo dadka argagixisada lagu sheegay ama shabaabka ama culimada lugaysa markay isu soo dhiibaan meeshii dhaqan celinta, ninkii taliyaha ka ahaa ama guddoomiyaha ka ahaa waxaa weeye wuu iscasilay. Ninkaasi wuxuu u dhashay Harti Abgaal, Agoonyar Gaabane. Waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay isku jufo hoose yihiin, waa Cabdalle iyo waxay kala yihiin Yabar Madow. Sababtuu isu casilay waa maxay? Doraad jaamacadda SMC haddaan nahay waxaan kula wadaagnay in ninkaasi ballantii looga baxay in la geeyo Hirshabeelle madaxweyne inuu ka noqdo, in ballantaasi looga baxay. Nimay dhahaan Saalax oo ma arkaysa macnihii maxkamadda gobolka Banaadir ee madaniga jooga ee Harti Abgaal ay isla yihiin, Saalax Dabaashaal dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi ninkaana caanamadaajo ah, ninkaana waxba aan iga diidaynin, ninkaanaan ku bedelanaya. Marka siyaasiga Soomaaliyeed dabeecad buu leeyahay. Siyaasiga Soomaaliyeed haddii jagadii uu rabay uu waayo, mucaaradnimadiisu waa bannaanka, laakiin mabda iyo hadiyad, hadaf iyo qadiyad kuma taagna inta badan. Jagaan rabaa, waan waayey, mucaaradaan kugu ahay. Adduunkana sidaas uma shaqeeyo. Adduunyada mabda'a lagu socdaa, laakiin siyaasiga Soomaaliyeed waa calooshiisii bes. Si kastay ahaataba, ma arkayse, 30 jir jagadii wuu iska casilay, waxaana uu soo dhegsaday uu yidhi laga bilaabo saacaddaasi 15-ka May haddii la gaaro, wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ma ahan, amarna laga qaadan maayo, maalinna kuma darsan karo, badbaadaa noo taagan. Hadha hadha horaan Sambaloolshe oo isaguna ah taliyihii sirdoonka ayaa ku biiray mucaaradka, wuxuuna weliba beryahan soo duubay muuqaallo uu ku tiiqtiiqsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, uu leeyahay yaa 120 qofood mayd oo ii yaalla anoo Shabaab la dagaalamaya, argagixisada la dagaalamaayo, ayuu ma arkaysa jagada iga qaaday, xataa meydkayguu xishmayn waayey. Baydhabuu ku duulay hadda, waa sakaraatulmowdkii siyaasadduu saaran yahay in Baydhabo qabiil ahaan ugu duulo Xasan Sheekh Maxamuud. Sooyaalka Baydhabo qof tegey way soo afjartaa, maba ka soo laabto, saasuu sheegay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa kaleetoo ku soo biiray 30 jir iyo Sambaloolshe marka laga yimaado rag kale oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhowaa oo xataa u fadwoon jiray, sida Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo qubuuraha Soomaaliyeed meytida in la soo saaro ugu fadwooday Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana waxaa weeye, ma arkayse, macnihii meesha waa laga soo saaray oo mucaaradkay ku biireen. Meeshaasi markay kuu joogto, waxaa lagu wareeray diyaarad iyo ma arkayse niman Turki ah oo airport-ka jooga oo la yidhi waa la xiray. Sirtaasaan kaa dabageynaya. Raggaasi shirkadda Favori joogay maxaa loo xiray, inkastoo xarigooda aanu daahin oo lasoo daahay oo la soo daayay? Raggaasi Turkida ah, iyadoo shaqaalaha ay kala maqan yihiin, si lama filaan ah diyaarad taarga aan wadanin oo tahriib ah oo Turkiya ka timaaday oo hubsida soo degatay ayay diideen. Waxyaray dulqaata hadda, ma fahmaysaa? Si kalena uma diidin. Diyaaradda hubbay siday, Turkiyay ka timaaday, tahriib bay macnihii ku soo gashay. Hubkaasi macnihii isla dowladda Soomaaliya loo waday, mission in lagu fuliyaa loo waday. Marka diyaaradda in la ogaadaa la diidaayay. Diyaaraddaasi hubka wadda macnihii dadkii loogu talagalay markaasi markay soo degayso oo qarin lahaa oo aan joogin, dadkii kale oo meesha jooga inay wada arkaan, taasaa la diidaya. Diyaaraddaasi marka waad celiseen, sababtaad u celiseen waa maxay ayaa sabab looga dhigay, iyadoo lays og yahay waa la xiray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wiilka madaxweyne Erdogan oo Raxweynka u dhashay ee Hawiyaha u shaqeeya, ma arkayse, macnihii shaqaalaha u ah ayaa tegey. Isla markii waa la soo daayey. Shaqaalihii markay kala dhaqaaqeenna, dadkii loogu talagalay markay garoonka joogaan, diyaaraddii way soo degtay, hubkiina waa la dejiyey. Intaasi ma fahamtay? Waay.
Shidaalkii la qodaayey ayaan warkaa siinaya. Marka shidaalkii la qodaayey ee la yidhi markab daraad loo tukaday oo loo sujuuday aad ogeydeen, ilaan shidaalka Soomaaliya 95% waxaa la yidhi Turkiya ayaa la siiyey, shanta soo hadhayna Soomaaliya la siiyey. Soomaaliyana ma qaadanine, meel ay Soomaali kaga heshiisay ma jirin. Baarlamaanka Soomaaliyana legally waa lagu khayaanay. Haddaba markabkii wuu dhaqaaqay, wuxuu damcay aaggaasi Mareeg inuu gaaro, uu yidhaahdo meeshaan curadka ceelka ayaan, ma arkaysa, macnihii ka tijaabinaya. Horaan waxaan kugu sheegay shidaalkaasi Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaa laga baarayaa curadka ceelka iyo Puntland. Waxaan isweydiinay ayaan dhoweyd, war ceelkan afaaf furkiisii hadduu noqdo Puntland, yacni Galmudug iyo Hirshabeelle waan isku fahmay, laakiin haddii Puntland uu noqdo muxuu noqon doonaa? Soo meeshaasi lagu dagaalami maayo, ilaan lagama talagelinin? Su-aashaas waataan iska weydiinay. Mareeg ayuu doonayay. Mareeg waxay ku taallaa Galguduud, adigu waa aaggan Galmudug State, macnihii beriga badda ku aadan. Meeshaasaan rabaa buu yidhi inaan wax ka baaro, ma arkayse, badda. Laakiin Shiineeska ayaa ka soo bursaday. Shiina wuxuu yidhi, saaxiib, qandaraaska anaa haysta, meeshaan shidaalna kama baaraysid mana ka qodaysid. Haddii aa iswaashidna dagaal weynihii saddexaad adduunkaan isla gelaynaa. Aadaa la aadaa. Intaas idaacadaha ma kuu sheegeen? Markabkii Turkiga uu ka soo cararay meeshaas, diyaarado Shiineesa ka soo bursaday. Turkidu haddii Baydhabo, yacni siyaasad arrimaha gudaha Soomaaliya ay faraha la soo gashay, infiltration ay ku samaysay the policies in Somalia, hadday Turkidu samaysay oo Baydhabo state federal dhisan diyaaradaheeda lagu qabtay oo lagu burburiyey maamulkii Koonfur Galbeed ee Mayland, isla markaana qabiil ahaan qabiilka Hawiye tribalism ay gacanta ugu geliyeen Baydhabo, iyagana Shiineeskaa ka soo bursaday meeshii shidaalka ceelka ayaanu macnihii ka qodaynaa, afkiisaan raadinaynaa ay lahaayeen, oo xaafadda Hawiye Shiineesaa ka soo bursaday. Adduunyada waa saas. Adduunka qofkii qof dulmiyaa, dulmiyaa u dambeeya. Ha, waa la kala xoog weyn adduunyada. Ha, nin walba ninuu u booteeya. Marka si kasto ay ahaataba, Shiineeska waxay dhaheen, niyow, meeshaan annagay noo xidhan tahay, qandaraaskana laysan annagaa u haysana. Waa kaa dowladda Soomaaliya laysankeedaan haysanaa, waa kana, ma noo soo dhowaan kartid. Haddaa iswaashidna isagoo dhan aan gubaynaa. Markabkii oo balaayiinta ahaa oo sahminta ceelka afkiisii curadka wuu ka soo cararay meesha. Mursal talo talo rabbi naga aamus, caaq yahow. Okay, caaq waxaa lahaa nin gurigiisii la geeyo, laakiin caaqaasi maxaad u daawanaysaa adiga inaad dameer tahay? Soo ma jeedid? Yacni dameernimadaada caaqa ha fiirsanin. Hee, ani kuma yeeranin moogta. Ha ii sheer gareena weligay ma dhihin, mana dhahayo ifiirsa kuma dhihin. Adiga maxaa inta ku keenay? Caaqa maxaad u daawanaysaa? Inaad dameer la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday inaad tahay aan kuu sheegaya. Ha, hadda ma fahmaysaa? Anuu ninkaasi kuma xadgudbin. Caaq uu yidhi, anna dameeraa tahay aan. Marka caaq iyo dameer wax isma dhaamaan. Dameerkana waa la soo hooyiyaa, caaqana gurigiisaa la geeyaa. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Turkiga waa laga soo eriyey. Ninkan wuxuu la gubanayaa Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ma arkaysa macnihii shan shanta dollar uu siiyo waay. Sirta aan gudbinayo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed nadiifkaa, intaasuu macnihii ka gubanaya. Marka macnihii dameer caydiisu waa caaq, maankaaluu yaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka intii uu dhihi lahaa wuu dhahay. Aayaddana waxay leedahay cafisku gadaaluu jiraa, qofka intuu kugu gey u geyso, ha uga badin. Marka uga badin mayno. Ha, ximaar laa yamshi ilaa casaha, dameerku ma dhaqaaqo ilaa ul lagu dhufto. Marka nuuca Xasan Sheekh Maxamuud ay adeegsadaan oo dhan waa dameero, hadday yihiin Raxweyn, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Hawiyo, waa dameero kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Annagaa caddaynayna middaas. Isku soo wada duub. Sirtii uu ka gubtay anaa idiin haaye. Villa Soomaaliya wax naga fakanaya haba yaraatee ma jiro. Meeshaan ku soo carara, wixii sir ah annagaa idin siinayna.
Markabkii beenta loo sheegaya shacabka Soomaaliyeed shidaal buu qodayaa, la rabay in 15-ka May lagu marsado.